Firaarkaas waxaa leeyay si ausan u dhicin, Af Ingiriis waxa lagu yidhaha gap ama firaaq af Carabiga lagu yidhaahdo, ama meel maran hadhow ku soo dhicin inta doorasho la gelaayo, iyadoo markaa la filaayay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigeedii. Xafiisyada nin walbaa sii joogay meeshuu joogay, laakiin kuma qora inaanu exercise garayno shaqadaan awal lahaan jirin. Annagu ma gudbin karo sharci aqalka golaha shacabkana ma gudbin karo, annagu ma labada barlamaanna isku barlamaan baan nahayoo midkii wax gudbiya kan kale waynu geeyay, haddii kale sharci maba noqdeenba. Annagu aan dhacanayna waxba ma gudbin karno. Laba zero haddii la isku daro maxay noqonayaan? Waa zero, soo maaha? Kursi kululeeyaan anu halkaa kursi kululeynaya saan ku kululeynaya. Haddii doorashadan dambe aan la gaaro, aan soo galo, markaa xildhibaan noqonayna. Haddii aanu tartanno, haddii aanu iska dayno ama aan muxuu ahaade lala doortana, dee markaasaan noqonayna. Qolada executive-na waa lalamid, waxay iyagana ku baaba'een magaceedii meesha la yidhaahdo 8-dii February. Marka waxaan rajaynaynaa xafiisyadii waa la joogaa, waxaa keliya oo executive ah waa shanta state. Shanta statena waa laga warhayaa. Saddex waa nimanka aan is oran karo waxay ku sifaysan yihiin maahmaahdii Cismaan Yuusuf Kenediid oo leegadii ahaa, oo shaqaalaha dowladda oo leegada ah ayan imaan jirin naadiga oo ayan ka qaybgeli jirin shaqada xisbiga. Nin mushaaro eexaynayaa waa miskiin dhabahe, mudeec waxaa ka dhigay waa inuu maarmi waayahay. Nimankaas waa niman dhulkoodana inta badan la haysto, magaalada ku hareeraysan waardiya laga hayo, dakhlina aan heli karin. Anu cudaar baan u hayaa, laakiin cudaar ugama hayo inay guddoonshaan awood ama cid ku raacaan federaal diida. Federaal bay meesha ku joogaan, nidaam federaal oo dastuuriya waa ka nidaam kitaabkii dastuurka ah waa kaa, kaasay ku joogaan meesha. Waxaan kaa ku qorayn ma samayn karaan. Waxay isugu imaanayaan labada maamul oo kale oo leh nidaamka federaalka ha la raaco, dastuurka ha lagu dhaqmo, cidina wax cid kale kama bursan kardho. Dowladdu haddii wakhtigeedii dhacay ha ahaato dowladaan wax fulinayn, laakiin meesha ha joogan yaan la kaan bay la mid yihiin. Iyagana waxaan leenahay mustaqbalka dalka iyo dadka u heliya nidaam federaal meesha ku jira, dastuurkaas ha jabinina. Labada maamuloo kan aan ka tirsannahay iyo kiina soo labeeyey oo Jubbaland oo hadda gobol laga goostay, si sharcidaan looga goostay, oo aan ognahay dadkiisu ay nidaamka federaalka yihiin, laakiin xoog abuusa looga goostay oo maamulka shaqaynaya ka goostay, inta muuqata iyo kuwa aan muuqan labaduba. Laakiin cid aan maanta muuqanin maba jirto, waa la wada muuqdaaba, cidda waa la garanayaa. Hadalku moogta sarbeebta ku fiican yahay. Qof dhabarku qarsoon yahay maanta ma jiro, kulli dhabarku waa muuqdaa dadka. Waxaan u rajaynaynaa labadaa maamul oo kalena waxaan ku taageersannahay inay nidaamka federaalka ku taagan yihiin, dastuurkaana ku soconayaan. Saasaan kula soconnaa, wax kale kulama socon. Kana mid baan nahay annagoo kan kaasna gacan baan ku lahay, kuwa kale laftooda gacan baan ku lahay, weliba kan muxuu Galmudug gacan baan ku lahay. Waa taageeray markuu soo baxay halkaan joogo. Maxaa yeelay deris bay noo yihiin. Weligeena waa dhihi jiray annagu maamulada waxaan u jecelnahay inuu soo hormaro kan Galmudug. Kolley anugu intaan madaxda ahaa saasaan oran jiray. Maanta Soomaaliya waa dad dhibaato waa soo madhay, magaciis waa soo madhay, faraha wax badan ku taagtaagi mayno, laakiin xaqiiq waxa ah labada maamul oo sharciga ku taagan oo dastuuriga ah waxaa la yidhahdaa dowladay ku xidhan yihiin. Qolana waxaa lagu xifaalayaa Carabtaan aan dariska la nahay oo community naga degan yihiin, xoolaha kala gadano, businesska Soomaaliya ka socdo. Qolana qolada dariskeeda baa lagu xifaalayaa, xaggaasa yidhahdaan, laakiin iyagu ma hadlaan, laakiin annagaa u hadlayna. Mar qolada lacagta iska soconaysaa ku baxayso, annagu haddi garow aan ka fadhigi kari la'aanhayo, markaan juuqna idhaahno qaarnana habaarayaan, qaarna magaciisa iyo yaa lacagta ay ka soo qayb galeen ha fariisteen. Qabanayo waa fahamteen soo maha? Xaggee laga keena? Macshuur baa loo qaadaa. Runta isu sheego.
Xiriira lahayn oo argagixisada dhulkooda lagu tababari jiray, loola ka soo diri jiray, oo maalintii horeysa sabab u aaday aan garanayn, oo wuxuu ka soo qaabtayna uusan baarlamaanada ka aqriyin, aniga waxba naloo sheegin. Ilaa hadda waa sugayna wuxuu kala soo kulmay markuu maalintuu aaday maxaa Eritrea, ma garanayno. Oo ciidamada iyada anoo xiriir lahayn loo diray oo hadda ay ku maqan yihiin, oo inay nool yihiin iyo in kale inay dhan yihiin aan war loo hayn. Halkaa laga soo khaliifay waxa ay wadaan Soomaaliya dan uma ah, qabiilna gooni dan uma ah. Hal example baan rabaa inaan soo saaro. Gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay. Madaxda Jubbaland hadday dhalisan yihiin maanta Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu 2 sano dambe joogay, hal sano, 3 sano ma aqaan, doorashu gelaya. Yaan fariidlayni ka waayay. Doorashada waa loo siman yahay, madax baad ka noqon kartaa haddaa qabiil wax ku raadinaysa, haddii qof loo qaatana aad keentaa, laakiin maamulka yaan la burburin, hana ku raacin Farmaajo. Farmaajo waa sheegay, waxaa la yidhi dimi konkey baa Talyaaniga darokiisay. Saaxiibkiisa koowaad baan aragnay, saaxiibkiisa labaadna waa naqaanaa, adduunkana waa ka dhalisan yahay. Labadoodana maanta waxaa loo haystaa dhibaatadii ka dhacday Tigray, ciidamada inay ka qayb qaateenna aad baa loo tusay, waxna waa la sheeg sheegaya. Intaa u dhaafi maayo. Farmaajo dad baa wax ka sheeg sheega. Maxamed Siyaad baa, Maxamed Siyaad anuu ma maago. Anuu Maxamed Siyaad waagii isuuka ay dhamaysay oo shaqada bangiga aan ka tegaynay madaxweynu ah, laakiin tabar ma lahayn. Aniga ninkii dabcan bangiga badbaadiya oo xubno dowladda ka mid ah u badnaayay waxa dhacaya aan ka badbaadinaynay, waana la jiri in la ruseeyo waa diidanaa. Markii dambe waa lagu khasbay, dad dibadeed baa ku khasbay. Tabar ma lahayn, tabarta beelada, laakiin xariif buu ahaayo inaan Majeerteen maxaa Mareexaan la target garayn buu ka shaqeeyey. Haddii nidaam qabaa'ila ay jabhadaha qaarkood kusoo dagaalgaleen oo Xamar kusoo aydeen, tartiib buu isaga baxay. Mareexaanna wuxuu noqday sandwich, rooti weyn oo Daarood la yahay dhexda kaga jira, wax gooniya oo gooniya loo target jira. Goboladan hadda annagu aan joogno, Mudug, Mareexaanka degan iyo gobolkan Puntland degan isku alliance ay ahaayeen. Loo nidaamka qabiil isu bedelay. Aduu maanta goonni ha u saarin Mareexaan, idinkuna ha ka yeelin haddaa dadkiina Mareexaan ka tihin. Inama Mareexaan baan leeyahay anagu. Cadaawad meel inii taallo ma hayno, halkan ma taallo cadaawad Mareexaan, meel kale Soomaaliya taallo u malayna yaan laynu ku hawlgelin. Taasa intaasaan leeyahay. Qolooyinkeen annaga halkan naga tegay waxaan leeyahay, waxaan dastuurka ahay qabin ha noola soo noqonin. Dastuurkaa wixii qabaa'ila kala saaraya accountable baa utii. Maanta hadda fasax waleed caawa xafida, subaxii la taga, ciddii idinka diidda de Ilaahayna waa arkaya, dadkuna waa arkaya. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay israacdo. Haddii Soomaaliya cidi ka go'ayso, Soomaaliya ka Somaliland baa ka go'do wax tirsanaysa. Dhibaatadii ku xigtay oo weliba Xamar dadkii deganaayo koonfur jugtu gaadhay, annagaa u badnay. Balasahayga meel ba gaaray, carruurtaydaa ka mid noqotay, way la jabeen. Wax colaada cid u qabnaa ma jirto. Dib heshiisiin baan ogolla. Xamar baa tagnaa, asxaab baan ku yahay, waa istaag jasiiraan tegey. Waxaan ku yidhi, walaaya guryaha iga burburay, carruurtayna qaar baa waxay siga noqnoqdeene, bal carruur dadkaan iska daaye, guryahaygii qabaayilkii burburiyey waan hayaa, ma bixinaysaan? Qaar baa bona volunteer waxay yidhahdeen, annagaa bixinayna, annaga haddaanu nahay, annagana waana annagaa soo haybsaday, waa kala aqaanaa ciddii burburisay. Ya dowlad ma burburin. Alla ilaa hal baa guri baa dhabar waxa ku dhiftay nin odayaho haddee garowbu iska jooga, laakiin weligii ma xusuusin, iyo daris baan la ahaa, laakiin wixii dabadabada iska raacshay dadkii magaalada qabsanay ahaayeen. Marka waxa weeye abiil weeye hadalkaygu aniga maanta halkan, dadka yaan la kala saarin oo loo kala saarin Farmaajo iyo cid ka maarmi weyday iyo Mareexaan cid la dirirsan. Soomaaliya ma dirirsana, nabad baa ka taala, waa la heshiiyey. Ha loo dhammaado shirka ah, ha ka soo qayb galeen Somaliland cidda midnimo doonka ay ka soo qayb galeen, ha fadhiisteen miiska, ajendada wax ka sameeyeen, ha ogolaado Farmaajo, ha ogolaadeen kuwan kale oo aan la hadlayo maamulada oo federation ku jiro, dastuurkaasu qabanayo. Waa fahamteen soo maha? Ha ka soo qayb galeen labadaas maamul, waddanka isagoo siman oo loo dham yahay, meel aan qodaxay kaga jirin doorasho ha la aado. Intaas anagu aaminsan.